Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadweynuhu siin salaamni meel walba isin ku sugantaan. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe markaasi isinku koo ee dalkan Maraykanka. Waa xilliyadii aniga warbiximaha caalamka shalmarsiyaaniya la deeri. Warbixinta toddobaadkan ay si toosiin la socodsiin dooni anigoo ah Mukhtaar America iyo wariyaasheena kale. Wararka aniga toddobaadkan siinka targalni ayaa may ka mid ah.
Dhalinyarada Soomaali Bantu reer Canada ee lama ruux askar eh oo maanta oo ka dhimatay Jubbooyinkan oo Soomaali Bantu eh duugtus way wali iyo hadda noo gaabileen oo Soomaali Bantu Canada. Ma in sheegane qof walba Soomaali Bantu Canada roogna inti kasii buraarugtaado si lamadan ruux duugtiyo sun dhiiben, hal ruux duugtus waata, ninka kalena fiidiyowsha sidan amala usana siin kusu duuban.
Labada neef iri waa kuwan, bariiskii iyo saliidii iyo qudaarta waato, qoryihii hadda la soo qaade. Marka dhammaan waxay awad san dhiibtan san deeri, insha Allah, kuley duugta dagaatoosa adeegay.
Wixii awad han dhiibteen aragni oo duugda ah oo yarkaas marxuumka ah, sabarsha Allahana siiyo, oo isan han dhiibteen aragni.
Laba askari oo ka mid ah xoogga dalkaasi Soomaaliya oo ka howlgalayeen deegaanadaasi Tosanguuni oo ka dhimadeen ayaa lanka suubi duug magaalada Kismaayo ee dalkaasi Soomaaliya.
Unuka oo reer Araara eh, habadkeenta iyo biyokeenta eh, ila Zanguuni ila Muuse Xaaji. Way sani dhiibtana sani deerila wal macana leeya me'e mayna ninka sii shanta qofoodna, ninka sii shanta qofoodna, mayna ninka sakaay guri na ninka sakaay ina banaanka diraska dhiyo ina isdil dhiyo nin walba walaalahayna nan gur umbaahinyeena.
Haddana maroona Kismaayo, walaalayaal, waxaa waay wixii anaka ninso dhiibtana kan haddii isin aragweytana waay dadkana waxaa waay Malkadeekaro, Araare, Muuse Xaaji, Zanguuni, Jiiwey, Baarki, intas ruu macna waa baahanyeena. Marka waxaa wii yar soo diirna intan had san anaka oo qorshahan sameyni way wixii dambe haddina oona idin soo kartona haddina san inaan dhiibno yaa ka talagalna. Hadda aragweytana maxaa meesha dika may siyoyna bariis iyo saliid yaa marka nin goyti wixii markaas nin soo dhiibtana.
Qaar ka mid ah jaaliyadda magaalada Burlington, gobolka Vermont ee dalkan Maraykanka ayaa ankafidiyeen gurmud raashiin dadka danyarta ku sugan yahan magaalada Kismaayo ee dalkaasayto Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska shaandhayn ka suubiyey guddiga garsooraha sare ee dalkaasayto Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar ee dowlad goboleedka Itoobiya ayaa laka casili ama iska casili xilkaasayto madaxweynenimo oo arrimaha xagga sakuweeroyan lasa sheegay in asaga xabsi lantaxaawi oo xabsi guri lakahay. Haddaba daawadayaal, warbixin ayaa siinka hayna. Daawadayaal, warkaas iyo warar kale ayaa siinka targalni toddobaadkanayto. Intii aniga wararkeena aan gudagalna may kusoo dhawaada sana qadar yar oo adeega bulshada ay.
Baahantee ama fadaase ama diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadatid ama ka qayb qaadato taageerada iyo horumarinta SBTV? Xayeysiinta SBTV.
SBTV.
Haddaba maynata balantayni may wa
SBTV.
Qadarkaasay adeega bulshada haddii anaga heganka sii gudubna, daawadayaal, may sii gudagalaane warbiximaheena kale caadiyam amaba andhehe barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadka anaga se qaadanaya may ka mid ee, daawadayaal, magaalada Kismaayo ayaa sakuweeroyte dadka markaasayto sakabarkaci deegaamada dagaalada ka socdaan ee Jubbooyinka. Haddaba dadkaasayto ayagoo baraka ah iska qaban magaalada Kismaayo, ayagoon aan haysadayna hooye iyo hungurobo, ayaa mar walbo sanbandhigado dadka caalamka ku sugan yahay. Haddaba dowladda Jubbaland ayaa ilaa hadda wal makajeysana arrintaasayto in ayaga dadkaasayto il gaar ay ka dayto. Dadka barnaamijka SBTV falanqeeyaayan ayaa saka dhiibiden fikradoosho, wana may ka daysan doontana wararkeena kada dambeeya. Balse intaasay may ka horeysiiye warbiximaha caalamka markaasayto oo ninsa jeedi doonya wariye Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax.
Wararka laga helayo dalka Kenya ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay qarax miino ay la beegsadeen ciidamada Kenya, kaasoo khasaaro xoog leh gaarsiiyey ciidamada dalka Kenya ee ku sugan gobolka xeebta ee Laamu. Qaraxa miinada ayaa qabsaday gaari ay la socdeen ciidamada militariga Kenya ee KDF ta, waxaana uu qaraxu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Kenyatta Forest iyo Bodi oo ka wada tirsan gobolka Laamu. Waxaa qaraxa ku dhintay ilaa shan askari oo ciidamada Kenya ka tirsan, waxaana ku dhaawacmay lix askari oo kale. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay qaraxaasi ay ku dileen sagaal askari oo Kenyaan ah, kadib markii gaari ay saarnaayeen qabsatay miino dhulka looga aasay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub oo ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa sheegay in wafdiga ka socday Midowga Yurub ay ka wada hadleen taageerada joogtada ah ee ay siinayaan dowladda Soomaaliya, isagoona dhanka kale tilmaamay inay ka go-an tahay in ay ka wada shaqeeyaan horumarka dalka. Waxaan maanta xafiiskaygii ku qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub oo aan ka wada hadalnay taageerada joogtada ah ee ay siiyaan dowladda Soomaaliya, waxaana naga go-an inaan ka wada shaqeyno horumarka dalka, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa wada dardargelinta howlaha maamulka iyo maaliyadda dalka oo ay hay-adaha dhaqaalaha adduunka ay ku qancinayaan sida ay hadda wax u socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto uu maanta soo saaray ku magacaabay garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka, kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Garyaqaanada uu madaxweynuhu u magacaabay xilalka garsoornimo ee maxkamadda sare ayaa ah garyaqaan Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe, garyaqaan Maxamed Cumar Axmed, garyaqaan Cabdalle Macalin Maxamed, garyaqaan Xaydar Barqaash Abuukar, garyaqaan Axmed Cali Muuse. Madaxweynaha ayaa isla wareegtadan xilalkii garsoornimo ee maxkamadda sare kaga qaaday xubnaha kale ah Mudane Sheekh Abuukar Cusmaan Macalin Daahir, Mudane Maxamed Maxamuud Maxamed, Mudane Maxamuud Axmed Faarax, Mudane Sheekh Cumar Aadan Maxamed, Mudane Cabdinaasir Seeraar Axmed, Mudane Axmed Maxamed Sheekh Ibraahim. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeeyey garsoorayaasha uu magacaabay in ay dhowraan sareynta sharciga dalka iyo in ay si siman ugu wada adeegaan shacabka. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha ayaa qayb ka ah ballanqaadkiisii hore ee ku saabsanaa in uu dib u habeen ku sameeyo nidaamka garsoorka dalka oo ka mid ah garsoorayaasha ugu muhiimsan ee dowladda horyaala. Guddoomiyaha hay-adda Aamin Ambulance, Doctor Cabdilqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, ayaa ka digay in hay-adda dhaqaale la-aan ay usii wadaweyso shaqada ay bulshada u hayso. Guddoomiyaha ayaa sheegay in baahida ay bulshada u qabto Aamin Ambulance oo xiliyadii ugu dambeeyey ay aad u korortay, sidoo kale gawaarida iyo shaqaalihii ay hay-addu lahayd oo afar jibaarimay, oo keentay in hay-addu ku adkaato bixinta dhaqaalaha ku baxaya howlaha gargaarka degdega ah ee ay Aamin Ambulance u hayso bulshada. 12kii sano ee ay jirtay Aamin Ambulance waxay gargaar degdeg ah u fidisay dad Soomaaliyeed oo gaaraya 31,704 qof, ayuu yidhi Doctor Cabdilqaadir. Ayaa xusay in 12kaas sano dhaqaalaha baxay ay ka helayeen saaxiibo iyo shirkado Soomaaliyeed oo kala duwan. Dhinaca kale, guddoomiyaha oo ka hadlay caqabadaha haysta ayaa sheegay in ay uga horeeyaan in gawaarida hay-adda oo imanka gaaraya ilaa in 16 gaari oo loo helo xarun lagu xareeyo laguna dayactiro oo aan karo ahayn. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn ay tabanayaan ay tahay xarun dhexe oo ay ka howlgalaan iyo tababarka shaqaalaha. Guddoomiyaha ugu dambeyn waxa uu codsi u diray madaxda dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ugu baaqay in ay ku garab istaagaan sidii ay hay-addu usii shaqayn lahayd. Wararka la helayo ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee xilka ka digay, Cabdi Maxamuud Cumar, uu weli ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Warar iskhilaafsan ayaa sheegaya in Cabdi Maxamuud Cumar uu xiran yahay, halka wararka kale ay odhanayaan in xabsi guri uu ku jiro, wararka kalena ay sheegayaan in amni ahaan uu halkaasi uga sugan yahay. Warar aan halnay waxay sheegayaan in diblomaasiyiin ajaanib ah la xiriireen hogaamiyayaasha dowladda federaalka ee Itoobiya oo ay kala hadleen xaaladda uu ku sugan yahay gobolka Soomaalida Itoobiya. Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, SBTV, Dhadhaab.
SBTV, barta bulshada Bantu.
Wa.
Waayahay, kaas may ka mid ahay huriye Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax oo nin dulmaraay warbiximaha caalamka iyo kuwa Soomaaliya markaasayto iska jiraan. Intaasna may ninkala socday tana daawadayaal warbiximaha telefishinka caalamiga SBTV ee stuudiyaha dhexe markaasay sinku koo ee dalka Mareykanka. Warbixintana toddobaadkan weliba ay si toos ina socodsiiyo anigu ah Mukhtaar America. Magaalada Kismaayo haddii anagan gudubna, may ka heloyne jaaliyada reer Canada ayaa duug anka fidiyeen laba askari oo markaasayto ka howlgalayaan deegaamadaasayto Sanguuni aan dhehe xerada 43aad. Haddaba dadkaasayto oo markaasay duug oo weyn lanka dhigi magaalada Kismaayo ayaa warbixin ninka diyaariyay waryaheyna ninkas warmaw caadiyanba magaalada Kismaayo, Yuusuf Dabyambe.
Laba askar oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad oo ka dhimadan dagaalkii ka dhiyaayay deegaanka Sanguuni iyo duuglanka sameeyay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Duugtan iyo ay sameeyay qurbo joogta waddanka Canada olonkasaw Somali Bantu Canadian Society. Askartan oo duugta lanka sameeyay gudaha magaalada Kismaayo iyo shalceyan Jaamac Sayid Cali Ibraahim oo reer Usmaan Moota ah, kaas oo nolol ka qabsatay Al-Shabaab, kadibna iyo ku toogiden degmada Jilib, iyo sidoo kale Cali Isaaq oo ka dhaladay deegaanka Mashaqo, degmadisna eta Jamaame, goboljana iyo Jubbada Hoose. Ayna lansoo wakiiladay ina askaryaalkan kuduwa gudaha magaalada Kismaayo afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Somali Bantu, Cawad Maxamed Maxaad. Waa markii ka horeeyey tijaaliyadda reer Kanada oo taakuleen unsofidiyaayan ciidamada qalabka sida oo ku sugan yahan furunta hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Sanguuni. Afhayeen Cawad Maxamed Maxaad iyo howlwadeenadis oo goobta ku waraman iyo may sharaxaadka biyana sidii iyo wal u maamulooyan saangni iyo ahaay warjo.
Walaalaha dibda jiraan Soomaali Bantu Canada siin salaame, salaam hakogoti 114-ta quraanka cadadisa siinka salaame. Magacay mayb waa Umar Ali Aadan Kulmi. Marka wixii awad han dhiibteen aragni oo duugda ah oo yarkaas marxuumka ah sabarsha Allahana siiyo oo isan han dhiibteen aragni, khayr Allaha siinsiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Irin lama neef ah, bariiski macal qudaartis haysan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaas gurnyooshi waxaas kulli haysan. Walaalahayna intii magaashoos korjirta 114-ta siinka salaamana.
Tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali Bantu, duugtan waa tii Jaamac Gurusho waaye. Labada neef iri waa kuwan, bariiskii iyo saliidii iyo qudaarta waato, qoryihii hadda la soo qaade. Marka dhammaan waxay awasan dhiibtan sandeeri insha Allah. Kuley duugta dagaabtoos adeegay beri marka dadka duugta geliyaan insha Allah. Dhammaantiin salaamne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaali Bantu Canadian dhammaan siin salaami. Laba ruux duugtis way wali haddaanu qorsheey lacagii isan siin dhiibteen. Ninka magacaasha may la dhehe Jaamac, reer Usmaan Mootway. Yarkii nolosha laka qabadiyo Jilib laka toogudaayi way. Duugta tan taas way. Ti kalena mahega jirta iyana si fiidiyowsha siinkasa dara doonadaan. Ali Isaaga la dhehe, asagana reer Mashaq way. Dhalinyarada Somaali Bantu reer Canada, lama ruux askar eh oo maanta oo ka dhimatay Jubbooyinkan oo Somaali Bantu eh duugtis way wali iyo hadda noo qaabileen oo Somaali Bantu Canada. Ma in sheegane qof walba Somaali Bantu Canada roogna inti kasii buraarugtaado si lamadan ruux duugtiyo sun dhiiben. Hal ruux duugtis waata, ninka kalena fiidiyowsha sidan amala usana siinkusa duuban siinsa diraan. Wali kala dhimanyana si iyo dadki kalena nkadaysidan oo Canada roogan, sidii oo garuubkan Somaali Bantu Society oo maanta lama ruux duugtis iyo ninka qeyb qaadadan oo Somaali Bantu askarta Baarsanguuni oo SNA. Hal ruux way kankii Baarsanguuni nolosha lanka qabadii oo Jilib laka toogidii way. Duugtan hadda isan aragoytan, lamadan neef irin, 30 kiilo bariis, laba aag saliid, macal qudaarti laka aama fadi. Ninkii kalena siin tusaan, usuna lama neef irin way, reer Mashaqu way, oo asagana Somaali Bantu Canadian sidhiibtii lamadaas ruux.
May sidoo kale angabaaqana qurbo joogta in dhalinyaradii oo ka dhimati deegaanada oona weliban helna duug in sidoo kale landuugo.
Marxuumkan oo hadda inta roogno kii lamaad waay, wiil oo maaragta la eraw Ali Isaaq la dhahaa waay, heer Mashaq waay. Ciidamadii daraad dhimidaan ka mid iye. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Duugdis waa kasaa wali isan hanin dhiibteen oo hanka dhiibteen Korneel Cawad ninsheeni lama neef irin e, saliidiyo iyo naytow sokortiyo iyo bariisjo, qudaartis, walaas kulli xaadir waay. Marka walaalahaana mahadsantiin, khayr Allaha siinsiyo, intaas iyo inka badanna siinka falaana haddii Ilaahay dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Tana waa duugtii Cali Isaaq waaye oo idinsa dhiibtana walaalkiina ahay Cali. Horta dhammaantana sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo, insha Allahu tacaala. Duugtiisa adeegayna maanta beri haddii Ilaahay nafta naga siimana duugta la geliyo jecelna haddana sidan oo kale unbaa haddana aragaasana kaamiradiye. Salaamana mal insha Allah dhammaantina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kato walaalaha Soomaali Bantu Canada dhammaan siin salaami, salaam 114-ta siinkooda salaami. Lamada ruux ana siin sheegi way intii annaga maanta ninka dhimatay ciidamada SNA dowladda federaalka Soomaali Bantu intii noo dhimatay oo baarka dagaalshe Sanguuni ka dhimatay dagaalkii daraad way. Yarkan Ali Isaaga la dhehe, reer Mashaqo way, si haddaysan aragoytan ki kalena ki jilib laku tuugudaayo way. Lamadan qof way duugtiye, halkii qofna may duug ahaan suubinay lama neef irin, 30 kiilo bariis, laba aag saliid, qudaartii oo marka laka kari fadi. Cali Isaaq reer Mashaqo way. Walaalaha Kanada dhammaan siin salaami. Kanada maylanka sii daraa, Yuusuf?
Canadian Society.
Canadian Society. Marka labada qof duugtiyo ninkala qeyb qaadati Soomaali Bantu askarta ka dhimati, lama qof duugtiyo Canadian Society qaadati, hal qofna waa ka kan hadda una roogna way, qofkii kalena ki hadaayay way. Marka haddana mar alaala markii berito adeegan iyo waxyaabahan iyo duugta iyo teela socota iyo culummada iyo tawxiidka la dhawooy, haddana sidoo kale videogana araga doonadaasan. Ana way ninka siilaadaloy afhayeenka ciidamada qalabka sida Awad Maxamed Mahad Awad Aanunuug, Soomaali Bantu Mruuga gobolka Kismaayo. Dhammaan siin salaami, salaam 114-ta siinka salaami. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wariye Yuusuf Daabi Ambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Isla magaalada Kismaayo ayaa may ka helo inay qaar ka mid ah oo qurba joogto magaalada Burlington ee gobolka Vermont ayaa ankafidiyeen gurmud raashiin oo dadka danyarta ku nool magaaladaasayto Kismaayo. Haddaba warbixin arrintaasay ka xisaabsantahay haddana waa ku inin diyaariyey wariye Yuusuf Dabyambe.
Qoysas qurba joog ah oo ku nool magaalada Burlington, gobolka Vermont ee wadanka Mareykanka, iyo deeq raashin oo ku koobanta riis iyo saliid kusoo deeqeen dad danyar ah oo kusoo barakaceen deegaanada saameeyeen fatahaadaha webiga Jubba oo haddana ka dareeran dagaalan dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybta 43aad ee Jubbooyinka oo garabsadooyan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan xerada Kiyaala Baarka Sanguuni. Dadkan oo kulunti lama dagaal iya kusoo barakeen tuulooyin aad u fara badanyan oo ka mid ayan Araara, Sanguuni, Malayley, Muuse Xaaji, Baarka, Singler iyo Wurkooy hooseedayan tuulooyinkaas degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Barakacyaashan oo ku suganyan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamul goboleedka Jubbaland iyo aad la wareersanyan la qabsashada nolosha magaalada Kismaayo, mayna aad anka faraxena deeqda raashin oo ankusoo deeqeen walaalnyojo qurbo joogta ah, kuwaas oo ku suganyan magaalada Burlington, gobolka Vermont ee wadanka Mareykanka. Dadka barakacyaasha ah oo nasiibka yeeldhadan ina iyo markaasi qaadadan deeqda raashin oo kusoo deeqeen walaalnyojo qurbo joogta ah iyo ka mahadceliyan qurbo joogta magaalada Burlington ee gobolka Vermont ee wadankaasi Mareykanka. Saangna iyo ahay warjo.
Yaal siin salaangni, mayni siinka salaangni raashinka niin soo dhiibtan aragni. Wixii isin niin soo dhiibtan wax yara ninka naga dadka dhan intii tuuliyaalka isin oo ninka soo caawinaadana ni deeq waay shanta qofood iya nin meel ni ninka soo kaay ina ni ninka siyo. Axsantu bisakala bilkheer, siin salaangni.
Unuka oo reer Araara eh, habadkeenta iyo biyokeenta eh, ila Zanguuni ila Muuse Xaaji way sani dhiibtana sani deerila wal macana leya me'e mayna ninka sii shanta qofoodna, ninka sii shanta qofoodna, mayna ninka sakaay guri na ninka sakaay ina banaanka diraska dhiyo ina isdil dhiyo nin walba walaalahayna nan gur umbaahinyana unu kerigayna lonuma baahingno.
Barakaatu. Unu oo walaalahin eena wadi sanin dhiibtana sani deeri wal quminya me'e wal manoo tarooyo unu biyo keento ena unu rafaadsigna habad keentona ena geegi unu wadi sanin dhiibtana sani deeri ahsanta jisakala bilkheer ehsaan siinka hayne awaal iyo asanaadna siinka hayne noo yar ya raashinki. Haa.
Inka dambeyntii ay goobta ku waramay Maxamed Cabdulaahi Sadiiq iyo Cabduqaadir Maxamed Cali Olonkasaw Deemad, mayna sheegana ina shiixoyan, laakiin shiix meelan yaalayna oona kaayan dadkii qaadaay deeqda raashin sifa iyo unbadbaadan dadkana unbadbaadiyan saan yana ahaay warjo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacda, walaalayaal, salaamantan salaam 114 ayaa siinka salaamay dhammaan qurba joogta meel kastaba roogtan. Annagoo ena dadka barakaca Araara, Muuse Haaji, Sanguuni, Baarka, Jiiwey, Malayley, dhammaan maanta macnaha may dhoobagna daafaha magaalada ayaa dhoobagna, qaabdaradayna ayaa meesha maaragtay ayaa yaala. Shiihoyna laakiin macnaha shiih ma yaala, Ilaahay baniin qadari. Maanta ee wali soo dhiibtagna macnaha alxamdulillahi rabbilcaalamiin sunideeri aragni waa kuwan kan hadda isin aragoytan way, laakiin fadlan axsaan sameeya. Maanta may daruufta nin kalaftay ina annaga maanta oo kaayno meelka kaayno sifa annaga naftarkaynana an badbaadno iyonan an badbaadan. Haddii mawaalnana maaya maylaleeb wala lanso dhiibi aamin la dhee walaagayna macnaha $200 wixii kan ku suubini wixii kan way. Marka haddii maadaama oo ana banaankaas jeyno las dile, marka axsaan suubiya. Sifa annaga hadda may suubina inta soo macna hadda oo sonideerti halaho siino, haddana wixii kale sonideero haddana halaho meelka kayno. Haddii maadaama dadka dhammaan un wal deersi wayno in qaabkan walka deersino ayaa garanay. Haddii kale macnaha waxaan may naqada wali soo dhiibta inaa maaragtay moodba lasdiloba oo macnaha maaragtay lasin soo dhigo moodkan aragoytana haa walaagi soo dhiibteen way. In marka annaga maskaxdayna oday ahaan maskaxdayna markii annaga oo ra'yigayna isku dardarnay may garanay sidaan ina suubina marba wixii daran anu dareegno in macnaha wixii sonideero ina saas wal anka siino. Sidaas ayaa marka axsanto bis, jasaakallah bilkhayr. Salaamantan dadaalkiina dadaalka dara. Meeshaan meel oo macnaha hay'ad roogta wal nin hayta male meel macnaha walaalihii kale oo meeshaan roogayana horaanba andaalenba nin walba 20,000 shan kuwan la siyaasin lahay hadda usubba naftisba macnaha usubba khatar ku sugan yahay. Kuuziya dhi wal ma haysado magaalada usub hay'ad ma ka haysadayn, beer ma ka haysan, usub nafta jabba ma ahay dul ku nool leeba ahay. Asoo dul ku nool ahay may maanti wal shaqo walaaja walka siiyay. Geegana meel us unfoofo malaba macnaha may jira dikadii kiirinti, dikadii lamay gola ahayti gol waa kaas liimadii ambagii bololoy meel samarsiya male. Marka dhibaato fara badana meel yaale, dhibaato fara badan oo hadda intuusan ku koob karayn yaale. Axsanta, jazakallah bilkhayr, sin salaami 114 Qur'aan kariimka sin salaami anigoo ay Maxamed Cabdullaahi Sadiiq.
Aniga sila hadalo waxaa may ku socday tuulada Araare, dadkii soo barakacay way may soo barakacay biyo iyo habad. Haddana maroona Kismaayo, walaalayaal, waxaa way wixii anaka nin soo dhiibtana kan haddii isin aragoytana way dadkina waxaa way malka deekaro Araare, Muuse Xaaji, Zanguuni, Jiiwey, Baarki, intaas ruu macnaa waa baahanyeen. Marka waxaa wii yirin soo diirna intan had sangan oo qorshahan sameyni way wixii dambe haddina oona idin soo kartona haddina sangan aan dhiibno yaa ka talagalna. Hadda aragoytana maxaa meesha dika may siyoyna bariis iyo saliid yaa marka nin goyti wixii markaas nin soo dhiibtana kan aragoytana way. Marka haddina ma in baahina walaalayaalkin in haddina oo wixii markaas ka tar karta Ilaah waxa dad ka tar kare way ka tar kartana son dhiibtona. Sidan haddina waxaa in aan maamulno annakana meeshaan ka eewne idinkana saan ka eewne. Marka sidaas dartiya macnaa waxaa way meeshaan soo galni walaalihii kaytana baahinyana. Marka dadka haddii laska sheegano kulli waxaan laska dile waxaa way intas tuula dadkii haddii laska koobo sagaal qoys, 900 qoys way.
100 dollar.
Waxaa way baa 200 dollar. Marka 900 qoys iyo 42, macnaha 200 oo dollar wadba mantaraaso. Marka may aragni marka inti maadaama oo ninko ka tag lahay shanti markaas anfacaaso, marka waxaaba ina diirsano haddina wixii markaa soo diro haddina saas oo kale haddina dadkii waan diirsano. Haddii marka ka zaid aragna haddina ina wada jir haddina ka diirsano. Marka sidaasaan ka talagalni walaalayaal, idinkana axsanto jasakalla wixii kaleeta dadaalkiina dadaala khayraas in rajeeyaane. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wariye Yuusuf Daabyambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Warbixinta Mukhtaar Kambacoos xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ee dalkaasi Kenya ninka targalay ee may ka mid atay daawadayaala.
Qaar ka mid ah dadweynaha, shacabka, waxgaradka, culimaaudiinka, odayaasha, dhalinyarada iyo ugaasiinta Soomaali Itoobiya ee ku nool xerada qaxootiga Xagadheere iyo baaq nabadeed andiren walaalaha ka dagaalamoyan deegaanka Itoobiya, iyoona sheegeen in ayan dad walaalo ah oo islamarkaasna isdhexgaleen in muddo ana isla noolaayeen. Sidoo kale odayaashan iyo fariin iyo bogaadin andiroyan cid walba oo ku nool deegaankaas Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Ibraahim Maxamed Xasan. Waxaan ku noolahay Kenya, gaar ahaan North Eastern, xeryaha qaxoontiga Xagardheer. Waxaan baaq nabadeed ka dirhayaa dagaalka ka dhacaya xuduudada Itoobiya iyo kililka Soomaalidu degto iyo Oromada dhexdoodaan yaan baaq ka dirayaa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ra'iisul wasaaraha waxaan baaq ugu diraynaa ummadda Itoobiya ee Oromada iyo Soomaalida ee walaalaha ee isla degan ee dharar wadaag gale ee iswada dhalay ee abtiga iyo aysinka soo ah, dagaalka ka dhex socda ee siyaasadeed ee horay loo geliyey dadka in dagaalka laga joojiyo, oo ra'iisul wasaaruhu si adag uu arrintaa iyadaa uga qayb qaato, maadaama oo maaragtay uu ra'iisul wasaare cusub yahay.
Aniga waa Shafaac Cabdulaahi Cabdi. Waxaan baaq nabadeed halkan ooga dirayaa labada qowmiyadood ee walaalaha ee deriska ee Kilil 5 iyo Kilil 4 dadka degan ee walaalaha ah ee weligood ay allahoo deriska ahaa, boqolaalka sano ama kumayaalka sanoba deriska ahaa, ayaan halkan ee colaaddu ay dhex martay ee isku laynaya, waxay isku laynayaan aan la garanayn, ee deriska ah ee mid walba dhulkoodii ay degan yihiin, ayaan halkan waxaan ooga diraynaa, haddaan nahay odayaashii Xagardheer, baaq nabadeed. Walaalayaal, wax idiin dhexeeya ma laha. Dagaal wiil unbaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Maanta Itoobiya waxaa ka dhacay horumar.
Obboleeyyan keenya ka Islaamaa ka biyya jiran, ka biyya Itoophiyaa jirtan jechuuf hin jedhe, Somaaleef Oromoo iddoo lola deemu jira. Lola deemuu jiru san lola nun jaalanne, lola nun feene, ka gurri keenya nun feene, ka qalbiin keenya nun feene, ka qaamti keenya nun feene, ka dhiigni keenya nun feene lolamu jira. Kanaafuu lola ilma itti du'a malee ilmi itti hin dhalatu. Walaalayaal, ani magacayga waxaa la yidhahdaa Idriis Maxamed Axmed. Waxaan deganahay Kenya, qaxootiga Dhadhaab meel la yidhahdo aan deganahay. Ani nin Oromaan ahay. Walaalayaalo, waxaan annaga aanan jeclaysanin dagaalka ka socda waddankeenna, labada shacbo walaalaha isdilaaye aanan jeclaysan, annaga dhiiggeenna aan jeclaysanaynin, aan qalbigeenna aan jeclaanin, oo maxaan ku dhahaa jirkeenna oo dhan baan aan jeclaanin. Waan damqanaynaa, damqasha baan ku jirnaa habeeni maalin, waan qorweynaa. Walaalayaalo, fadlan waxaan idiin soo jeedinaa dagaalkaasna si deg deg u joojisaan. Haddii uu dhib uu jiro, dadka dhibka wado kolley waanu ognahay, dad baa idinka faa'iidaysanaya, cadow baa idinka faa'iidaysanaya. Cadowgii markii madax laga dilay mijimaha isagoo leh mijimihii baanta idinka faa'iidaysanaya. Inaa idinka faa'idaysto ma rabno walaalayaalo, idinka ka faa'idaysta cadowgii.
Maqaan kiyya waan jedhan Muhammad Abdulqaadir Waaqoo Gada'aa. Rabbi sodaadha. Ummata Islaamati, nu nama tokko, nu shacbii tokko, lafti keenya tokko, nama keenya tokko, dhiiga keenya tokko, nu Islaama. Kanaaf jecha wan irra waltan kijiba miti, wan wal isin wal sun jiru diina wal isin naqu. Ana maqaan kiyya Muhammad Abdulqaadir Waaqoti. Ilaahay inta ka yaabtiin, Ilaahay maanta adduun waay, berri aakhira waay. Ilaahay inta ka baqdiin, dagaalkan joojiya. Dagaalka faa'iida male, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Annaga walaalaan nahay. Innama almu'minuuna ikhwatun buu yidhi Ilaahay. Kanaaf jecha sidaa darteed ittaqullaha rabbakum xaysumaa kuntum, meel kastoo joogo.
Si kastaba ahaatee, ma aha markii inka horeyti ee dagaalamooyan Soomaali Itoobiya iyo Oromada, iyadoo haatan weliba khilaafa dhex saari. Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kambicaas, SBTV, deegaanka Dhadhaab.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى waxaan siin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey muslimiinta meel alla meeli roogtaan, waa ana waaye Macalin Yaasiin Cali Xuseen waaye, oo maaragtay oo ku nool qaxootiga Dhadhaab, khaasatan Xagadheera, block ahaana J10. Marka insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah culamaau Islaam, khaasatan culamaau Bantu aa ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala culamaau Bantu waxaan samaynay cilmiga inaan ziyaadino oo maaragta walaalahayna muslimiinta meel alla meeli roogan ka dhegeysadaan, khaasatan luuqadiyo luuqad Bantuu ku bahaaso. Marka insha Allahu tacaala waxaa duubnay 114ta tafsiir Qur'aanka eh, wana diyaarinay.
Waxaana jeclaaysanay marka haddii Ilaahay raalli ka nagado in la saarno YouTube kor la saaro. Marka insha Allahu tacaala waxaan marka mucjizo ama iskal aqabo noo nagatay MB-dii meeli laka saaray ama kor laka saaray, marka aad iyo aad marka aan dhibto atoti. Waxaan sheegaya caalamul Islaam, walaalahayna muslimiinta Bantu meel alla meeli roogta. Marka insha Allahu tacaala arrimahaas mar nin walba may faday ina khayrka qayb ka qaadado. Annaga ajar iyo xasanaad unbaa ku weydiiyoyne ninkii maaragta oo dhaqaalihii korkaas laka saaray haba yaraade, wahya $10 ba Allah ka dhiga ninkii usun ka darsado, ajar iyo xasanaad Ilaahay ina ka siiyo intii tafsiirkaas la dhegaysadaa oo maaragta oo laku faa'iidaysadaa. Marka waxa jecelna haddii Ilaahay raalli ka nagado MB-dii meeshan maaragta oo kor laka saaray ina ninka caawiyo. Waxaana ninka sidire ninkan walaalkayno ah oo nambarkiisa ah hadda isagana hool lahaayo. Marka in badanna harbiyi. Marka insha Allahu khayr Allah siiyo, nambarshe in laka sadiro, Cabdirasaaq Kahi Muftaax in nambarshe laka sadiro. Marka insha Allahu tacaala waxaa jecelna haddii Ilahay raalli ka nagado codsi waaye walaalahayga muslimiinta meel alla meel roogtaan codsi waaye oo dar Ilaahay siin ku codsadoyna. Marka insha Allahu tacaala dar Ilaahay nin walbow, wamaa anfaqtum min shayin fa ina Allaha bihi caliimun, waa dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wal alla wahay biido maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid baabi'iyo ama dhumiyo ma aha, wal og way, wal la xilmaamo ma aha. Wax kasta waxa anka khayr badanya diintii Ilaahay wahay laka bihiyo, masaajidaha wahay laka bihiyo, dugsiyaalka wahay laka bihiyo, onba hajarad sadaqatu jaari nagadaasi. Marka in alla intii dhegaysato ajarkii helo inka badan adin Ilaahay ajar kuwaabka oo siiye, in alla intii maaragta oo barato in dad deegaarsato. Marka insha Allahu tacaala Ilahay adin qaybkiin ka siiye. Marka waxa jecelna muslimiinta meel alla meel roogta marka khayrkii. Marka rasuulka alayhi salaatu wasalaam may dhahay marka, laa yu'minu, Ilaahay ma rumayne, hataa yuhibba liakhiihi maa yuhibbu linafsih. Ilaahay ma rumayne walaalkaaga muslimkii nafta wahi jecel ila jeclaysato. Annaga waxaa jeclaysanay ina Ilaahay hajar xasanaad ninka siiyo. Marka ba kitaabkan una duubni oo dadka dhan ina dhegaysadaan ka faa'iidaysadaan. Waxa kale walaalahayna muslimiinta ila jeclaysanay ayagana ni caawiyaan wahi kor laka saar fadii sidii kale maaragtaa mashaakhiintii kale kor lanka dejisada oo kale ayagana saasan ka dejisid fadan. Wahi ziyaada iyo faa'ida ee laka helo, wahi oo qalad eena may baahana in laka sasaxo weliba haddana si culamaa u islaamka unonkun on ka qayb galno on ka qayb qaadano haddii ana culamaa u Bantu khaasatan ka hadalaayaan luuqadda Bantu. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, intan unba siin ka baahanaya siinsa gaarsiyaay. Waxaa siin leeyahay naftii naftiinaba Ilaahay cabsidiis unba siin dardaaramee. Ittaqu Llaha rabbakum xaytumaa kuntum, adhahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ka cabsada meel alla meel roogtan. Marka sadaqadana tii aan siin sheegay wayo. Billahi tawfiiq. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waayahay, haddana may insii guduwaane barnaamijka SBTV, kaasoo anaga toddobaadkan ka dhikadaan sidii horaanba wararkeena horeysan ka sheegnay. Dadka kasabarakay deegaamada dagaalada ka socdan Jubbooyinka, gaar ahaanba deegaamadaasayto inta badan hooseedasa aan dhehe ama deegaankaasayto Jamaame ayaa ku sugan yahan ayagoo barakac ee magaalada Kismaayo oo mar walbowna sanbandhikadooyan dadweynaha caalamka sidii ayaga markaasay garab lansiiyo, ayadoona aan haysadayna hoy iyo hungurabo. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa ilaa hadda arrimahaasayto wal gacan ma ka jeysana, balse dadka caalamka ayaa amaba ka qeybgaado barnaamijka SBTV arrimahaasayto wal ka falanqeeyaan toddobaadkan. Bal daawadayaal, niiladaysada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan may salaame SBTV meel walba roogta si kasinin dhegeysadoyta. Ninksi la hadlo ana way Jibril meel roog iyo sadiirta mugsoo iro korna iska fiirin haddii saanta kashanaba tilaan ilaa sanad dambe wali ko ay aragaan. Toobka maanta dareera aad iyo aad yaa sun dhaweeye qodobka ra'yigaaga ku dhiibo SBTV. Marka dadka kusoo barakahi Jubbooyinka oo Kismaayo koyan nolol nooma ka haysada. Horta nin Jubbooyinka kusoo barakahi oo Kismaayo soo gali may maleeye in bagamoondonimana unkoy horumarna ma sameeyo. Maalin walba ina dariiqyaha ku tuugsado oo Kismaayo koyo. Ilaan Kismaayo nin oo jariiro hanta ley maanta roogi male. Haddii hataa la dhaho wal hal insi dhiibo, hawaalo jariir un furunta oo meel yaalna male. Marka wal hadda oo usu Kismaayo sun rooro oo meel son galo maba ahaba. May in roone in asaga duurka meel kamid ah inaa usu iska dego, goso oodado iska dego, meeshaasay Ilaahay ku tuugo, wal indhaan male. Ninkii wal unwada meel han ka jeeyo, ninkii wal inin haayaynana walba mal an haaye. Laakiin intii usu dadkan kasa dhax milin ma fadi. Kii hore un roogay iyo kii hadda koy kee ba baahan yahay, mal kala kasaa way. Marka aniga may qabe, dadka Kismaayo sun rooreyan leyan Kismaayo barbahan saadana. Haddore may le sun rooreyana in iyo dad faasho minimo an haaqan, Sariirta an gogolan, go'ya an dhaqan, intaas wax dhaafisan male. Laakiin haddii aad rabto inaad oo qaxooti ata laki aqoonsado ama barakac ata laki aqoonsado, duurka meel ka deg. Ninkaa ka qaxdi duurka meel ka mid eh, oodada meel dega. Ilaahay meel ku tuuga. Idii wal siin hayt iyo siin sheenaya. Iyadoo geed siin kasoo gaban. Laakiin haddii aad suroorto Kismaayo aad koyto, Kismaayo nin hanta leyo jareer e muroogo, nin hanta leyo oo jareer e maraakib ma siin suroor karo, nin maanta hawaalid oo jareer ka furunto male, isgaarsiin male, baawo shirkad male, wali aad suroortoba may le waa in aad laki rorordo, adiga dhalooga lasiin adoonsado. Marka ani ra'yi ahaan intaas ayaa qabo, anigoo ay Jugjug meela roog oo rooga dalka Kenya. Marka jareer Kismaayo son roori, naftis walman hay, ilmooshe walman hay, ehelshe walman hay. Hoolihii usan lahay unba meel idla kuso dhaafi, usun hoolo usan lahayn iyo sar usan lahayn ba hoosii raba inaa ku tuugsado. Allahumma najana. Ilaahay ka magangali. Jugjug Hagar Dheere.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinna sin salaami ee wariyaasha SBTV meel kasta ku sugantaan dalka iyo dibaddaba, dhammaantiina salaamintan. Gaar ahaan ayin salaame wariyaasha qaaliga SBTV ku sugan Mareykanka iyo Kenya, Afrika, dhammaantiin waad salaamintiin, anigoo aan qaadaynin magac magac. Barnaamijka aad noo soo dhigteen maanta waa barnaamij aad iyo aad u qaali ah. Markii barnaamijkaas ahaan aniga ka Ibraahim ahaan beenbeen dhamaati aan fikradeyda ka dhiibto arrimaha oo barakacyaasha ku sugan Kismaayo kasoo barakaceen Gosha, arrimahood maxay ka leedahay Jubbaland? Marka su'aashaas waxa waaye, su'aashaas waa su'aal meesheeda iska leh waaye. Sababta waxay meesheeda iskugu leedahay, dadkaas oo joogaan oo gaar ahaan Somali Bantu oo kusoo qaxeen magaalada Kismaayo, waa arrimahaas dhammaan wax ku talagal ah waaye. Sababtoo iiday tahay nimankan oo joogaan maanta ee magaalada Kismaayo iyo nimankaas oo joogaan xagga Gosha waa dad oo isku af ah, waa dad is og waaye, waa dad oo dhammaantooda oo macnaha cana iskula qaway wax kasta laga sameeyo. Sababtoo iiday tahay waa dad aan ujeedin horumar iyo inay bashbash iyo barwaaq ay ku noolaadaan dadkaas. Sababtoo iiday tahay waxa waaye, macnaha waa aragteen dadkaas oo Gosha joogeen, biyaha lagu soo furay beledkooda, Malayle, Zanguuni, Baarka, ilaa dhulkaas Araara, Kobon laga soo barakici. Sababta meesha dhan waxaa lagu soo barakici dhan waa ognahay, waa dhul baaxad weyn ayaa meesha ku yaal, dhulkaasoo baaxadda weyn leh oo Gosha dhanka Jubbada Hoose oo lafdhabar u ah, oona Kismaayo u dhow, wax kasta ka baxaayo, khudaarta Kismaayona oo si deg deg ee usoo gaari karo businesskiisa. Markaasi ahaatee, dhibaatadaas waxa waaye waa dadkaas dhibaata ay ugu talagaleen waaye, ayna ku degsan yihiin waaye, ayna ku talagaleen in ay dadkanya ay ku barakiciyaan. Dadkayna maanta ee Soomaaliya ku sugan waa dad aan meel haysanin, waa dad oo loogu yeeray masaakiin. Dadka reer Gosha ama Soomaali Bantu waa dad masaakiin ah ma aha, waa dad oo xalaal quudata ah waaye, waa dad beeraley ah, beertooda falanayaan, dhulkood iyaga iska leh waay. Hase ahaatee arrimahaas waa arrimo loogu talagalay in oo lagu faqiirayo dhammaantooda. Alxamdulilah, wax kastana Ilaah baa keenaa, Ilaah baa qaadaa. Waa nin oo cudur ku dhacay oo kale weeye. Markaas cudur kugu dhaco, waxa waaye tartiib tartiib bas Ilaahay kugu qaadaa. Insha Allah, dhibaatadaas annaga maanta dadkayna ku haysta dalka Soomaaliya, Ilaah baa keenay, Ilaah baa ka dulqaadi doonaa. Maana wana Ilaahay insha Allah waa ku dulqaadi doonaa. Waxa waaye ninkii dhibaata geysto Ilaahay asigaa weyne waaxid eh arkayo. Marka Jubbaland ahaan waxay leedahay Jubbada Hoose annagaa xukumeen ay leeyihiin. Eena maxaa loo waayey dad Soomaali ah oo barakac ah oona gaaja iyo meel ay degaan la
Maxay u waayeen dadka Soomaali Bantu meel ay degaan? Mar kasta markii la leeyahay barakacyaasha waa kan oo Soomaali Bantu le barakac la leeyahay, weligood lama sheegin Soomaali Bantu waddanka Soomaaliya meel ay kasoo barakacayaan lama arkin. Adduunka markii as fiicnaay iyo markii dambe ba dagaalka askay. Marka Soomaalida ee jalacda hadday iiga nagu soo barakaci jireen, annagaa aheenay oo soo dhoweyn jirnay, gaajida dhibaatada annagaa ka saari jirnay. Maanta waxaa dhacday inay nagu yeeraano dadka barakacyaasha Soomaali Bantu masaakiin inay annagana dhahaan. Annaga Soomaali Bantu haddaan nahay, annaga masaakiin ma aha, waa dad falanayo, dad xalaal quudata ah waaye. Waxaasina waa wax idinka afarta koona Soomaaliya ay ugu talagaleen waaye, kasoo bilaab madaxweynaha ilaa dowlad goboleedyaalka dhammaan ay ugu talagaleen waaye. Waxay dhisteen dowlad goboleedyaal oo qabiil qabiil ku dhisan ay dhisteen. Dowlad qabiilna dowlad ma noqdo, mana noqon doono. Marka insha Allah annaga Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkayna inaas Ilaahay dhibaatada iyo waxyaalaha oo laleeyahay masaakiinta laleeyahay inaas Ilaahay ka saaro. Waxa waaye markii la leeyahay Jubbaland dekedda iyo waxay leedahay iyo airport iyo waxay leedahay laba suuqood ay leedahay, suuq weyne iyo suuq yare iyo suuqaha hadda la sameeyey oo yar yarka ah. Waxa waaye dhammaan dekedda wax baa kasoo gala, airportka wax baa kasoo gala, suuqina dadka walaga canshuura badiya Soomaali Bantu ayaa u badan. Gosh wax ka keena, suuq la fadhiyaan, canshuur bay bixiyaan. Markii adiga oo annaga ahaan oo maanta aan ka qaato Maraykanka oo kale, annaga markaan shaqeyno waxaa naga gooyaa canshuur lacag. Sanadkii markaa la gaaro dowladda waxay noogu deeqdaa lacag. Marka dadka maanta oo Soomaali ku sugan waa dadka gosh wax ka keeno oo Kismaayo canshuurta lagu qaado, waa dadkii haddana la leeyahay masaakiinta oo barakacyaasha la leeyahay waa iyaga weeye. Marka markaan kuusoo noqdo dowladda Kenya oo maanta la leeyahay qoondada ay ka qaadato 50 waaye, 50% ay qaadataa, 25na macnaha ana dadkaas oo Shabaabka ayaa qaataan, 25na dadka wasiirka qaataan. Markii la leeyahay waxa waaye taas dhibaatadaas dhan ana waxaa noo keenay waa dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxayna kusoo duushay dhulkayna, waxaana u qabatay dadkaasoo macnaha ana maamulka oo Raas Kaambooni ah ee u qabsatay dowladda Kenya. Annaga dowladda Kenya abaal bay noo gashay 30 sano ilaa 20 sano waddankeedaan ku nabadgelnay, laakiin abaalka ay noo gashay waxa ay nagu samaysay mar kale inay macnaha ani dadkaanyo oo macnaha ani oo saldhig oo lagu barkiciyo, lagu dilo, inay macnaha martigelin ay ku samayso. Sababta iiday tahay 1991kii waddanka Soomaaliya markii macnaha dhammaan laga soo qaxay waddanka ay noqotay Hawiye iyo Daarood, Daaroodka way baxeen, waxay tageen Kismaayo, waddankii way ka carareen, kulli way baxeen. Dhibaatadan dhan waddanka Soomaaliya waxaa u soo celiyey waa dalka Kenya, gaar ahaan Gosha. Gosha waxay macnaha kusoo huweeyeen dadkii Daaroodka ayay kusoo huweeyeen mar labaad, hub bay soo siiyeen, dagaal bay soo galeen. Waa dadkan, waa dadkii dhameeyey oo ilaa macnaha yacni oo meel kasto ku dili waayo barkac, ilaa hadda dadkan ay usoo kabsi la'yihiin. Haddana mar labaad waxay soo samaysay waa ninkii laga buriyey Raas Kaambooni ahaa, Shabaabkii ay ka buriyeen oo macnaha ani wuxuu rabay dekeda Kismaayo markii la jiray macnaha dadkaas wejiga duuban ina dekeda asiga loo dhiibo. Marka loo diiday waa ka goostay, waa orday, waxaas magangelay Kenya. Ee Kenya ayaa soo kaxeey, waxaas keenay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Ee Kenya anagana waan ognahay, Kenya waxa waaye lacag way. Kenya lacagtaaga waaye. Sababtoo iiday tahay haddii maanta Kenya oo adiga oo maanta oo walaalkaaga adiga aad isqabsataan, ninba ninkii lacag haasta waay. Sababtoo iiday tahay Kenya annaga waxaan nahay Soomaali Bantu, Africa baan nahay, gaar ahaan Afrikaan baan nahay. Waa dad qaar kasoo jeedo dalka Kenya, waa dadka qaar kasoo jeedo meelyaal fara badan ay kasoo jeedaan waddanka. Dhammaan dowladda Kenya maanta annaga dhibaatada ay nagu geysanayso magaalada Kismaayo wax loo qaato maaha. Sababtoo iiday tahay annaga dadkaas maamulka Kismaayo joogaan wax ay noo geysteen ma jiro. Sababtoo iiday tahay Kenya dadkaani annaga 3 sano waxay ku jireen dhibo ayay ku jireen.
Kismaayo dhexdiisa Kenya iyadoo daysanayso oo macnaha iyagoo qori aan haysanin ayaa xeradood loo galaa, la dilaa. Kenya way daysanaysaa. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa waaye ninbo mar bas taariikha qoraa. Taariikha aad qoraysa sanadkan oo macnaha annaga oo macnaha aan gumaadayo oo macnaha Kenya haddii adiga aad tihid oo AMISOM ahaan aad ku gashay, sababtoo ilaa macnaha anay garoon Kismaayo keli kugu reeba maxay tahay? Maxaa Kenya u baxi la'idaa? Goshaas maxay u tegi la'daa? Maxay u xoreen waysan tahay? Ilaan macnaha an waxay u socota dekedaasa keli. Ee Kenya annaga Soomaali Bantu haddaan nahay uma aqoonsana anaga Kenya. Kenya waxay ku aqoonsan tahay maamulka Jubbaland ee NFD ayay la safan tahay. NFD na macnaha ane ma xukumeeya dalka Soomaaliya, gaar ahaan Kismaayo. Waxa waaye nin walbow dhibaata mar buu ka baxaa, sababtoo iiday tahay Oroma haddii maanta Itoobiya ay dhibaatadii ku jirtay ayna ka baxday, ra'iisul wasaare ay ka tahay waddanka oo Itoobiya afartiisi koono iyada ay xukumayso laga dambeeyahay. Insha Allah Soomaali Bantu Soomaaliya sidaas camal ayayna u dhammaan doontaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaa meesha ka salaamay wariyaalka SBTV channel, wariya Mudka, wariya Mukhtaar America, wariya Mukhtaar Kambucos, wariya Kablo Katito, wariya Cabdirasaaq Kahiya Maftaax, wariya Yusuf Dabyamba, wariya Macaani Axmed Xaaji, wariyada cusub Madiina Ibraahim. Dhammaan wadna salaaman tihiin, wadna ku mahadsan tihiin. Wariya Mukhtaar America sida codka niinsa deersiti. Bacdu salaan, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa meesha ka salaamay bulshada Soomaali Bantu adduunka dacladiisa meel walba ku rogan. Aragtidayda ama mudkayga waxay ila tahay siyaasadda Jubbaland hor ayaa aan sheegni. Jubbaland ayada ayaa cagaheeda ka taagan, ber an fadhiisadaaso waysante. Dowladda ama maamulkan Jubbaland fakfaktiisa badadi. Jubbaland haddii la raadiyooye in masaakiinta ama barakacyaalka beesha Jareerweyne awal anqabad doonte ama deeqsi doonte, taas ninkii raadiyooyna suge, taas ninkii raadiyaw lu suge. Jubbaland dhaqaalaha iida sagalow maamul goboleed oo Soomaaliya rooga sagalooya ma jiro, laakiin dhaqaalahaas Jubbaland sagalaw waxa waaye meelna waxa ka difaacda ummaddan ee masaakiinta dhibaateeyayan aa ka difaacoyd si ayada amnigeeda an suguto. Meelna waxa anka difaacoyte dowladda Soomaaliya a meelna anka difaacoyte si dowladdan xagga Jubbaland saan iidan kasa qaadne dabaaldeg ahayd. Meelna dhaqaala nin walba madax ah waxa waaye bangigiisa ku shubudooye si hadhow haddii inta la isku kooyo nin walbow iridiisu ka bahaw ama wixii usu ku noolad fadi haddaaba an dabaaldegooye lama huraan coos jilaaleed. Dhaqaalahan Jubbaland horta saasa an shalbaxsanye. Meelna waxa waaye ciidamadii ma aragtay ajaanibka ah ya afka lunkucuboy sidii ciidamadan wax walbo dhibaata walba ama caraqalateen walbo Jubbaland hayti si ayaga ma aragtayo dhaqaalahooda ankadaysidan waxaasoo dhanba an saama saamayn ama an faaqfaaqne. Marka masaakiinow ama barakacow, adiga ay dadkiin ah ma jirto. Jubbaland ayaa cagaheeda ka taagan. Marka masaakiintan Ilaahay baa maqan, Ilaahay han gargaaro, gargaar Ilaahay agtiisa nko sokeeye ama nko dhow ma aragsanyo aniga. Allah han gargaaro. Dadkayni waay, dhiiggayni waay, dhacaankayni waay, tolkayni waay. Maanta xumaantooda aad ba anka danqadaanan ku xunne, laakiin ay annaga gargaar ahaan ninko sokeeye Allihii Raxmaanka ah, annaga dhan isaga gargaarka rabnee. Ee ummaddaas masaakiintaas Allihii abuuri oo minimooshona kasaqaxii ummaddan dhib bana, ummaddan dhibka wadatana inshaani, Allahaasa ummaddaasna ku dulqaad kare, gargaarna anfidi kare. Meel alla meesha iyo ku nooladaayna Ilaahay baa meel ku og. Aniga taas xagga aan ka bahe, Ilaahay xaggiisa aan xil saari insha Allah.
May kiinsa heri? Maamulka kiinsa heri. Maamulkan Jubbaland hadday sharaf a lahay, hadday la ixtiraam jiri, laakiin ayaga sharafta iska tiran, ixtiraamka iyo meeli iyo saarnaayna ayaga iska hoos iska dhigeen. Maalin alla maalintii ayaga dhib qaban oo walaalahoodii, tolkoodii oo maaragtay oo qurbaha roogan, dhibkii walaalahooda aragan, kan qurbaha rooga danqidi, adduunka qayli anfidii, ee beesha Soomaali Bantu ama Jareer Weyne magaalada Kismaayo ku sugan ee isaga soroogsidan, madaxda intii madax iska sheegaso, rag i bilcaanba soroogsidan oo dheen nabad la nuugaa, naas la nuugaa nabad leh, maalintaas sharaftiyo dhiiti horta. Maalintaas a sharaftiyo dhiiti. Ani run inga koya. Alxamdulilah. Ilaahaygii da'dan i deersii oo haddana sababtayda qof bini aadam ba maya, sariirtayda miya maya, sabab kalaa maya, aniga aan sheeg karayni, Allihii sababtayda og iyo cabsi inka leh. Maalintii iyo dhahan naas la nuugaa nabad leh, maalintaas la ogaaday ciddan ina walban ahaynaba. Sababtoo mayna ku ogaaday walaalka kiin danqidi kiin qayliyay, haddii adi dhati waryaa aniga adiga intaasoo jikinka aamoyte, anigana inta ka dhibaataysanye, wal adi iin qabad karta male, shilinkana ka dheginte, afkaaga faaq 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 inka hayte, anin dadka inka layto, war nabad la nuugaa naas, naas la nuugaa nabad leh, shar ma qabno. Maalintii iyo saas dhahaayeen, siyaasadda horta maalintaas ku dhunti, madaxnimadiyona maalintaas horta waxa waaye sharaftiya dhulkan dhiiti. Dambadiya may dhiiti. Wali su guurguurto, su guurguurto, su guurguurto, may dhaaf lahali. Heer may lasa deeray ciidankii ayaga garab ahaa anka faanayeen in hubka la kala wareego. Awoodda Jubbaland late la tuso horta ayaga naftirkood. Ayaga naftirkood shushud la iska naqadan. Hebel way, hebel way. Hebela ilmo intan dirooye, hebelo saan weelooye. Ina ayaga dhatiyoos dhahan. Marka sharaf ma kalayan dadkas meesha. Ninkii sharaf an sugaw, sharaf ma kalayan, ixtiraam ma kalayan, dadnimo ma landayo. Ciidankii oo mar la ka cabsidaay oo la dhahay, war raggan hanugu taabanina la dhahayne, ayaga sharaf beeliyan. Ciidankiina sharaf beeliyan ba. Marka aabay awood. Tiis waxaa xagga an ka bahe, Soomaali Bantuna xagga an ka bahi. Odayaalka Jubbaland, beesha Jareer Weynena xagga an ka bahi. Waxa an koyasa Jubbaland. Jubbaland dhaqaalahan iida sagalaaw mid waxa waaye ayada may ka difaacidoyto dowladda Soomaaliya. Waxaana an ka difaacidoyte waxa waaye noobaha ama difaac waxa an ah ummaddan, ee ummadda dhibaatayaasoo gosha degan. Difaacan ate difaac. Haddii ummaddaas difaacnimadaas malka dhaqaalayne, magaaladan Kismaayo ma fadhi laha, ma fadhiyaas, mana fadhi fadni. Laakiin magaaladan Kismaayo waxay ladinte difaaceeda may fadhiye, Buula Gaduudka bilow Nagle ilaa Jilibka la jey. Difaaci iyo dowladda difaac fadi xagga fadhiye. Iska halaayoyt wayna isku hubdaa. May iskiinsa heri. Ee ciidamadan oo ajaanibta ah, haddii ayagana dhaqaalihii iyo rabaan malsiine, wal badan oo Jubbaland oo ma aragtay angaraab ah ama isku daba wareejin ah ama caraqalataan iyo suubiyood iyo ciidamadan ka horkooyayaan, ayagana dhaqaalihii la raba in ayaga la siiyo way mudan yihiin, ciidana difaacan ad. Lan sirta meeshan yaale iyo ankaayoyan. May kiinsa heri madaxda. Madax horta Jareer xagga iska dhig. Madaxdii Jubbaland dhaqaalaheedii kalena waxa waaye qof walbo meel alla meelisku kalsoonye ama dhahaw beri haddii intan saa lugahan haddii oo hadda Jubbaland cagaheeda koran hayte, haddii cagahan koran hayte la isku koyo, iridi ada ka bah fadi iyo meeli ada dhaqaalaha an kaseed fadi, nin walba xagga wal ku shubudooy. Masaakiin. Kole masaakiin kale ma jirto. Masaakiinta hadda maanta anka dhiban Soomaali Bantu way ama Jareer Weyne way. Ay dadkiin eh marka. Dhaqaalihii xagga lan shalfoonde ay dadkiin eh.
Ilaahaygi ki abuuri aa dadkin eh. Anigu kolleba Ciisa Bidiin Muuse Bidiin ahaantay may dhefaday salaadin dukuda, sunnadiina dukuda, Allihii khalqigan abuuri oo idinkana siin abuuri oo qof walbow irsaaqadiisa macaan, dhanaan, qareer, yariis, weyn, ha badanaato, ha yaraato, oo unqori, Allahaasa wal kala tan, Allahaasa wal kala tan. Hatta ki qurbaha rooga walaalihiina ah wal ma kala tan, Ilaahaygaasa wal kala tan, wal ku suga. Kow, midda kale sadareerta, daqiiqadana oo badatay, walaalayaal, in dulqaada. Midda kale sadareerta waana arag doontan haddii Ilaahay idimo. Maysa dareere markii dhibanahan Soomaali Bantu ama Jareer Weyne oo Jubbaland rooga saqaylidhaamiyo, qaylidhaankiisa dadkan qurbaha roogan indanqidan, qaylidhaankaasi dhaqaala ama hay'ad oo Soomaali Bantu leh Jubbaland seeto dadkaas caabin iida ka suubito. Caabintaasa hadda arrin sadargali, arringa caabintaasa hadda arrin sadargali. Arrinta sadargalina may ka mid ate? Taasa may dhiyaasa in laisku ogaarsado, in laisku ogaarsado, ama kii hay'ad ahaanta oo Soomaali Bantu ka dareera xagga seedi ha ahaado, ama kan dhaqaalaha la injeey ha ahaado oo madaxda ka eh ha ahaado. May la arag doonye oona may arag jirnay oona dheeg jirnay caddaan la afduubi, laakiin hadda maysa dareerte nin Soomaali Bantu la afduubi oo mag la karabe, furusha, madax furusha la karabe ahadsa dareerte. Jubbaland xaaladiya meeli maroyd, Soomaali Bantu oo la afduubi, dhaqaala la karabe ama madax furusha la karabe ahadsa dareerte. May koy doonte dadkan ndhaqdhaqaaqaw kufsiya kooyas oo joogta ah, dhac joogta ah iyo isnab joogta ah, isnabow oo joogta ah. Dahaba oo dhaci, baawurkeya dhaci, bira oo furudi, ee mininkeya dhaci, gabara kufsidi, qofa ma aragtay ee cunuga waxaysidi, qofa korkori, saanga nab kasta sadareere nab. Waxaas dhanna may sheene dadkan dhaqaala layan ma aragtayo dibadda lakusa biiloye, in kaas kii biilkii dibaddan ka bahaya hunguri nin walban kasa dhiye. Waadna arki doontiin insha Allah. Warkana masiinka badyaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciisa Bidiin, Muusa Bidiin.
Guud ahaana warbiximaha caalamka isinkasdaysataytan telefishinka caalamiga SBTV anta kasa gabagabaaye. Warkana ay si toos in la socodsiiyay anigoo ah Mukhtaar America iyo wariyaashayna kale. Marka maysin lee dhammaan haddii aadan ka hirnayn telefishinka caalamiga SBTV, may koo codsadaana in adiga ka hirinto labto meelaasay subscribe dhahooy, share garey, wana like saar Facebook iyo Twitter iyo website-kan meel walba adiga markaasayto ninka aragaasa. Marka maykin kalena ninka dayso. Haddii adiga su'aalooyin fara badan markaasi kiilas gudbanaadan arrimaha SBTV adiga ka qabaatona, si toos comment meelaasay ninka ka dhaaf, amaba nambarka adiga shaashada kinka muuqan iyo si toosan la xiriir, sidii markaa aniga kinka la xiriirno amaba kinka caabino. Marka maysin lane aniyo bahda SBTV sidaas iyo nabadgelyo.